Bismillahi raxmaan raxiim. Waa nabad daawadayaal idilkiinba meel kasta oo maqalkayga iyo muuqayguba idinka soo gaadhayo. Halkani waa maqal aragga qaranka Somaliland, istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Waxaan ahay Maxamed Ismaaciil Xandulle. Ninkani garab fadhiyaana waa Naasir Faarax Bulaale, waa tababare nololeed. Naasir Faarax Bulaale waxauu ku dhashay magaalada Jabuuti 1991-kii. Waxbarashadiisa heerka dugsiga hoose, dhexe, sare iyo jaamacadeedba waxa uu ku soo qaatay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, isagoo ugu dambeyn jaamacadda ka qalin jabiyey oo markaasi bartay kuliyadda Education, Geography and History. Sidoo kalena dhinaca dibloomada waxa uu ka diyaariyey culumta horumarinta nolosha aadamaha. Naasir ayaan markaasi ku soo dhoweyn doonaa barnaamijka oo markaasi halkan aanu idinka soo gudbin doono maalmo kooban barnaamijyo ku saabsan horumarinta nolosha aadamaha oo markaasi uu Naasir inoo soo gudbin doono. Hase ahaatee, intaanaan u gudagelina barnaamijyadaasi, waxa aanu la yeelan doonaa waraysi ku saabsan noloshiisa isaga gaarka ah ee markaasi Naasir aanu ka wareysan doono iyo sidii uu arrimahani tababaraha nololeed uu ku doortay in uu bulshadiisa u soo bandhigo oo markaasi la wadaago. Naasirow, bal intaasi aan soo sheegay maahe, maxaa kale oo aan ka tegay oo aad ku dari lahayd aad qabataa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Walaal Maxamed Xamdullah, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, waxaan salaamayaa shacabka reer Jabuuti meel kastoo ay kala joogaan iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaanan idinku wada salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, aad baad u mahadsan tahay walaal qaali, sida quruxda badan leh eed u bandhigtay. Haddii aan ka hadlo, waxaan qabtaa oo kale waxaa ka mid ah waxaan bixiyaa trainiyada ku saabsan arrintan human developmentga ama horumarinta aadamaha.
Trainiyada markaa Tababaradaad uga jeedaa?
Ayaan qabtaa. Tababarada ayaan qabtaa. Waxaana dadka ku dhiirigeliyaa in wax la qabsado, in la isku filnaado, in shaksi kale loo baahan oo shaksi kasta nafsadiisa horumarin karo ayaan dadka ku dhiirigeliyaa.
Waa hagaag. Waxaa tahay hadda sidaa aad sheegtay arrimahaasaad qabataa. Maxaa kugu dheliyey in aad tababare nololeed noqoto?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waa su-aashaan horbooday markii hore. Waxa igu dhaliyey bay ahayd, waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid ah 2011-kii. Waxaas aan u socday suuqa. Markaa xaafadda aan deganahay waxaa la yidhaha Xaasle United, oo waa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama ayay ka tahay, ayay ka mid tahay. Waxaa dhacday aniga oo suuqii usii socda ayaan waxaan arkay marka xaafadda waxaa udhaxaysa dix aad u weyn baa udhaxaysa. Dixdaasi waxay hooyadu kasoo socotay dhanka suuqa, anna waxaan usii socday suuqa. Waxaan arkay markaa roob yar baa yar da-da-ay, markaa dhagaxaan baa lagu yar is istaagaa. Waa 2011-ka waxaan ka sheekeynayo. Markaa baan arkay hooyadii oo dhagaxaantii ku dul istaagaysa. Aniga oo la yaaban oo la bilo hooyada dhagaxaasi la rogmadaa. Marka halkan waxay ku jirtaa tamaandho iyo baasteero qayrin bay ku sidataa gacanta. Ayaa waxaa dhacday hooyadii inay ku dhalo la dhaco dhagaxii, markaaba xusulka dhulka ku dhufatay. Marka xusulka dhulka ku dhufatay baan orod isqaaday, waan qabtay, kor baan u qaaday. Hooyadii kamay fikirin dhibaatadii gaadhay iyada, ee waxay ka fikirtay wixii yaraa ay ubadka usoo shaqayso dhulka ku kala daatay. Markaasay tidhi, "Way ciyaalkii wixii aan u waday." Then waan naxay, lacag yaroon jabada ku haystay baan hooyadii ku garab galay. Waxaan idhi, "Xawaashkana dhibaataa gaadho, dhiiqu kaa galay, iska daa." Then hooyadii sidii bay ku socotay, aniguna sidii baan suuqa kusii socday. Intan aan suuqa sii socdo waan fikirayaa oo waxaan leeyahay, war miyaadan awoodin inaad wadadaa yar ka dhisto xaafaddaas? Haddana naftaydii baa xaggii negative ka eegaysa. Waxay iga lahayd, ma dowlad baa tahay, ma lacag baad haysataa, adigii baaba arday yare. Waxaabay naftaydii aan isku celinaya dhankii negativekan markaa ka hadlayay. Then gabadh baa i joojisay, ku tiri, "Naasir, maanta makuuli baad ka timiday, waa maxay lugahan dhiiqidan iyo waxaan ku marsan?" Marka waa markii aan usoo orday hooyada ayaan is ilowsanaa. Dib baan xaafadii igu noqday. Markaan xaafadii ku noqday ayaan fikir qoritaan aan bilaabay: sideed uga dhisi kartaa xaafadan waddadaasi? Waxba yaan hadal kugu daaline, waxaan ku dadaalay inaan abuuro balaan ama qorshe, qorshahaas oo aan ku dhisayno waddadaasi xaafadda. Waxaan isku dayay inaan maskiidka jimcihii ka kaco. Waa markii ugu horreysay microphone aan qabsanay. Waxaan idhi, miyaanan war dadkayga sida hadal baan ka idhi, waxaan ka idhi, hooyooyinkii baa dhulka ku kufaya, dhimashaa meeshan ka dhacda, han iska hagaajino waddada. Waxaa dhacday dadkii in ku raacdana way jirtaa, inaanan ku raacayna way jirtaa, laakiin badanaa waxaa igu soo noqonay ereyada ama adaa qaban kara, ma adaa samayn kara, ma adaa awoodaba waxan.
Ayaa igu dhalinaysa.
Way.
Mar alla markay ka soo wareegtay toddobaadkii ay ka hadhan tahay, jimcihii khamiis ii hadhan yihiin, ayaa waxaan la tashaday qoladan basa iskaashatada. Waxaan ka idhi, waxaan u baahanahay walaalayaal inaad igala qayb qaadataan waddada dhisitaankeyga, oo waxaan u baahanahay inaad xabad iskoroga ay siisaan iyo gaari aan microphone dul dhigo. Waxaa dhacday inaan gaarigii microphonekii markii aan dul dhigay, subaxii markuu waagu beriyey ayaan hawshii galay. Waxaan microphonkiiba intaan gaari dul dhigtay, xabad iskorogan diyaarsadan, xaafaddii dhex maray oon idhi, war soo baxa, waddadahan iska hagaajin, war soo baxa, waddadahan iska qaban, war soo baxa, waddadahan iska qaban. Sidaan u lahaa ayaa waxaa ii soo baxay dad gaadhaya ilaa 15 ama 15 qof. Muddo yar ka bacdeen 30 qof baa ii soo baxay. Waxaan dhignay saddex lowd. Markaa waa khamiis.
Way.
Jimcihii dambe oo beri oo kale ay tahay ayaan haddana mikrofoonada intaan qaatay habeenkii aan idhi, berina dhagaxaantii baan guraynaa, waddadii baan iska dhisaynaa. Waxaa dhacday subaxii markuu waagu beriyey, waxaaban moodayay dadku inay diyaar ii haayeen. Hadda markii hore waxaa laga lahaa, ma adaa awooda, ma adaa kara, ma adaa qaban kara.
Way.
Waxaa dhacday inaan mikrofoonkii markaan idhahdo war hala soo dareero, hala soo dareeradan ku ceshay, ayaan in yar waxaan idhahdo inankii baabuurka watay aan quraac tagno. Markaan quraac tagnay aan u fadhiisanay quraacii, uunbuu iga yidhi, waa bal Naasirow, waa layla hadlay, sug.
Way.
Dibadda unbuu baxay. Wuxuu arkay un buurtii xaafadda ahayd oo dadkii meel kale mara 5000 in ka badan ay soo baxeen, iskarogooyinna loo keenay, shirkada noo yimaadeen. Markaa buurtii anuu hoos jooga ayuu igu dhashay cilmigani. Oo waxaan idhi, waxaad awoodaa, waxaad maanta awooday inaad dad fikir ah waxba lama qabsan karo qaarkood aad ka dhaadhicisay oo aad ka dhigtay in wax la qabsan karo. Miyaanad awoodin inaad bulshada u sheegi karto in wax la qabsan karo oo horumar la gaari karo? Tii baa waxaa dhacday inay igu dhalato ilaa intee lowr baa la dhigay. Intaa ka bilaabitaankii dhagaxaanta laga bilaabay waxay maanta sababtay inay wadadii maayirkii gobolka Awdal uu wadadii dhiso. Waa ka bilaabitaankay ka bilaabantay hawshii oo hawshii lagu guus waa wado laga qaban waayey ilaa 91-kii, ilaa imika wax laga qaban waayey. Ayuu maayirkii sidii quruxda badneyd wadadii anagoo hadafkii iyo sidii u socona ayay maasha Allah wadadii las waa laamay, iminka waa la maraa meeshii. Taasaa igu dhalatay inaan noqdo motivational ama dhiirigeliyo inaan noqdo. Kabacdeen waxaan galay, waxaan u galayba waxay ahayd fakalkan educationka ee geography history. Waxaa ku jira 18 course oo sida aadamaha loo horumariyaba ah ama macalinka loo tababarayo, sababtoo ah macalinka waxaa loo tababaraa markuu ilmaha yaryar yahay ilaa markuu weyn yahay.
Way.
Sidaasaa walaal igu dhalisay inaan dhiirigeliyo noqdo, waana ku guuleystay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxaad iga warantaa Naasirow, muddo intee leeg ayaad ku jirtay markaasi hawshan dhiirigelinta iyo horumarinta bini aadanka ee aad tababaran nololeed aad ahayd?
Mar intaan jaamacadda ku jiray si gaaraan ugu jiray, laakiin ma soo bandhigi jirin, waayo cilmiga markaad baranaysa haddaad iska soo bandhigto dhibteeduu leeyahay, waxa kugu soo noqon karaa waxyaabo khaldan. Laakiin intaan jaamacadda ku jiray waanan dhiganayay, waanan qoran jiray, waan diyaarsan jiray, anaa diyaarsan jiray. Laakiin mar alla markaan jaamacadda saa uga qalin jabiyey, waxaan go'aansaday inaan haddana sii kordhisado koorasyadii oon sii diyaarsado, online aan ku qaato, qolo cadaana aan ka dhigto oo iyaguna PH ah aan ka qaato. Taasaa waxay igu sii dhalisay inay haddaba hadafkayga uu kor u sii kaco ayay igu dhalisay. Maalintii ugu horreysay een wax soo bandhigayey een idhi maanta waxaan soo bandhigayaa lecture, markaa barnaamijkaas waan xasuustaa, wuxuu ka hadlayey guusha iyo guuldarrada faraqa u dhexeeyuu ka hadlayey. Barnaamijkaasaa noqday barnaamij ku fida dadkii bulshadii. Taasaana sababtay inaan aad u sii hirgalo, oo waayo bulshadu adiga waa muraadaad iska dhex daawato, iyaguna iska kaa dhex daawadaan. Taasaa sababtay inaan noqdo dhiirigeli aad u ballaaran oo halkaasay iga sii ballaaratay walaal.
Way. Waxaad ka warantaa waxaad tahay muddadaas aad ku jirtay arrintaasi, waxaad bulshada u marinaysay oo aad dadka ku fahansiinaysay arrintani telefishinada, idaacadaha, sidoo kale social media hadday noqoto YouTube-ka, Twitter-ka, Facebook, arrimahaas aad maxay ahayde aad ku waday barnaamijyo aad leedahay oo fara badan oo arrimahaas ka hadlaya oo dhiirigelinta ka hadlaya. Waan daawaday, dadka wax badan ka faa'iidaystayna waan ka mid ahay. Naasiro, bal waxaad ka warataa markaas waxaa kaloo dee barnaamijyadaasi, barnaamij kaloo isagana tala wadaag la idhaa saad ii sheegtay ayaad isagana dhinac wadaayo, bal dadka sidii bal aad talo iyo arrimo caynkaas aad u kala kororsan lahaydeen dhexdiina ka hadlaya.
Sax.
Bal waxaad ka warrataa markaa maadaama dee aad arrimahaasi aad ka hadlayso dad badanna ay ku daawanayaan oo Soomaali badan ay ku daawanayso, dhacdooyin noocee ah ayaad kala kulantay dadka dhexdeeda intaad arrinta ku jirtay?
Sax. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, marka lagu arko inaad dhiirigeliyo tahay wax kasta ku soo askalaya.
Way.
Waxaa jira dad sirtooda kugu qarsanaya.
Waxaa jira dad sirtooda markaad kala tagto markay ay ku guuleystaan ku odhanaya bulshada usoo bandhig inaan sirtaa hawshaasi ku guuleysanay. Waxyaabo fara badan oo kala kulmay bulshada oo igu faraxsan, alxamdulillahi rabbil caalamiin, annagaan ku faraxsanahay ayaan kala kulmay. Waxaan aada ugu faraxsanaa barnaamijkan Tala Wadaag. Waxaan ku keenay waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo labadiisi waalid kala tegeen oo ardaya oo iga codsaday inaan isku soo cesho. Alxamdulillah, aan ku guuleystay inaan labadii waalid isku soo cesho. Barnaamijka halkaasaan Tala Wadaag ka bilaabay oo 2 sano ay kala maqnaayeen waalidiintaasi. Arrintii markuu ii bandhigay, markaa barnaamij qoyska ka hadlaya oon maalin soo bandhigay, ayuu wiilkaa dhalinyartii daawaday. Saa darteed buu iila soo xidhiidhay, waan la kulmay, arrintiina wuu ii sheegay. Alxamdulilah, waan ku guuleystay in labadii waalid aan isku celiyo.
Waa si wanaagsan, Naasirow. Kolley waxaynu u gudageli doonaa, maadaama intaasi waraysiga arrimihii aynu kaga hadalnay, bal ugu horeyn casharada aada ugu tala gashay inaad dadka halkan kala wadaagto oo telefishinkii qaranka aada u mariso. Markaas waxaad ii sheegtay inaad maalmaha soo socda aad dooneyso inaad qodobo muhiim ah oo aad daraasad ku samaysay inaad arrimahaasi aad dadka kala hadasho, aad ka horumariso. Waxaa ka mid ah qorshaha iyo guusha, qoyska iyo waxbarashada. Daawadayaal, qodobadaas aan ku dhawaaqayo habeenada soo socda ayaad iyagana daawan doontaan oo Naasir xilligan oo kale aad ka daawan doontaan habeen kasta inta barnaamijyadaasi iyo casharadaasiba ay inoo dhammaanayaan. Bal casharka ugu horeeya ayaynu daawadayaasha la wadaagi doonaa. Muxuu yahay casharka ugu horeeya?
Insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, wuxuuna noqonayaa qorshaha iyo guusha. Waa maxay faraqa u dhexeeya? Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka hadli doonaa Ilaahay markuu aadamahan abuuray, dhammaanteen markuu Ilaahayna wada abuuray, waxaanu ka simannahay afar shay. Afartaa shay waxaa ka mid ah dareemayaashii shanta ahaa, waa araggii, urtii, dhadhankii, taabashadii iyo maqalkii. Laba, wuxuu Ilaahay kaloo ina siiyey oon aadamuhu ka wada siman yihiin waa waktigii 1440 daqiiqo oo u dhiganta 24 saacadood. Waxaa kaloo uu Ilaahayna siiyey awooddii, tamartii ayuu Ilaahayna siiyey, oo qof kasta awood buu leeyahay uu ku soo kaco, uu ku seexdo. Waxaa kaloo Ilaahay ina siiyey waxaa ka mid ah nimcooyinka caqligii oonu kaga duwanaha xayawaankii. Haddaba su-aasha aan weydiinaya dadka waxay tahay, maadaama intaa waa laga siman yahay la yidhi, ama waa laga siman laynaga leeyahay, ama aanu ka wada simannahay, maxay tahay sababta loo kala hormaray? Maxay tahay sababta dad ay u noqdeen dad guulaysta oo ka mira dhaliya hadafyadoodii iyo fikiradoodii, qaarna ay u guulaysan laayihiin oo ay u marayaan waddo khaldan? Maxaanu ku kala duwannahay shaksigan la leeyahay hebel wiisa soo bandhigay, ama hebel hadafkiisi wuu gaadhay, ama hebel noloshii uu rabay wuu helay la leeyahay, iyo kan aan noloshii la rabin ahayn? Maadaama aan afartaa ka wada simannahay, waa maxay faraqa loo kala duwan yahay ama loo kala hormaray? Han sheega jawaabta. Waxa weeyaan, dadka qaar waxay u haystaan iyaga oo maraya waddadii liidatay, waddadii hooseysay, waddadii bilaa horumarkii, waddadii aan hadafka lahayn, iyagoo maraya ayay u haystaan waddadii horumarka inay marayaan, halka dadka guulaysta ay yihiin dad habeena soo jeeda, fikira, soo bandhiga waxay qalbigooda ku hayaan, waxay naftooda doonaysa soo bandhigta, raadiya waddada ay ku helayaan waxay rabaanna mara. Marka waxaa la yidhaahdaa, haddii uu shaksiga bini aadanku nafsadiisa xisaamin waayo ama nafsadiisa weydiin waayo xaggan uu u socday, xaggan uu ka socdo, wuxuu marayaa waddada liidata. Ee waxaa la isku hormaray ama la isku dhaafay ama shaksi kasta uu u noqday wixii uu rabay waxa weeyaan waa qorshe. Ma leedahay qorshe maalinla ah? Ma leedahay qorshe toddobaadla ah? Ma leedahay qorshe billa ah? Ama ma leedahay qorshe sanadla ah? Haddaad maanta dadkeenna weydiiso oo tidhaahdo, shalay saacaddii markay ahayd 10kii halkee baad ku sugnayd ama maxaad qabanaysa, way ku adag tahay say kugu sheegaan. Sababtoo ah shaksiga qorshaha leh haddaad ku tidhaahdo shalay xilligaa iyo xilligaa halkeed ku maqnayd, wuxuu ku odhanaya saacaddii caynka caynkaas halkaasaan jooga, sababtoo ah wixiisa wuu qoran yahay. Waxaa jira buug yar oo la yidhaahdo, waa buugga Heransito, waxaa la yidhaahdaa buugga maalinlaha. Waxaad ku qoranaysaa wax kasta oo ay nafsadaada u baahan tahay. Waxaad ku qoranaysaa wax kasta ood horumar ku gaari lahayd. Waxaad ku qoranaysaa alla ilahi haddaad muus suuqa u doonanayso, Inaad ku soo qabato. Marka waxaan idhaahdaa, shaksi kasta oo doonaya hadafkiisa inuu ka miro dhaliyo, ama shaksi kasta oo doonaya inuu guushiisa gaadho, ama shaksi kasta oo doonaya inuu horumar samaysto, waar yeelo qorshe caddaan ah oo noloshaada maamula. Qorshaha maalinluhu muxuu yahay? Waxa weeyaan waa wax naftaada maamulaya. Waa waxa mar alla markaad salaada subax tukato aad ku qoranayso buuggaaga: maanta maxaan qabanaya? Markuu habeenku soo galana aad odhanayso: wixii maanta aan qorshaystay maxaa aan qaban, maxaan se qabtay? Waa waxa la isku dhaafay ama aan odhan karno dadyoga guulaysta way sameeyaan. Halka qofka aanan hadaf aan doonayn, inuu fikir aan doonayn, inuu horumar soo bandhigta aan doonayn, uuna nafsadiisa xisaabin, uu habeenku intuu soo galayo sugo, waaguna intuu beryo uu sugo. Marka waxaan idhaahdaa qorshuhu waa shayga lagu kala hormaray. Haddaba waxaa jira shan shay oo qofka bini'aadamka u diida horumar. Haddaad shantaa shay iska ilaaliso ood mar kasta iska dhowrto oo aad mar kasta nafsadaada geliso, shantaa shay waa shanta keliya ee kula hadhaye. Haddaad iska ilaaliso, waxaa laga yaabaa inaad horumar gaadho, waxaa laga yaabaa inaad wax qabsato, waxaa laga yaabaa inaad noqoto qof kartile oo awood le oo nafsadiisu heer gaadho. Shantaa shay maxay yihiin ee la rabo in la iska ilaaliyo ee cadowgana inagu ah? Waa nafta. First, ugu horeyn waa nafta inagu jirta, sababtoo ah naftu ma jeclo wixii horumar lagu gaari lahaa. Way adagta, way yar tahay dadku inay wax kuu diidaan, laakiin inta ugu badan waxaa wax kuu diida waa naftaada, oo naftaadaa diidda inaad horumar gaadho, oo naftaada ayaa kuu diiday inaad wax qabsan weydo, sababtoo ah naftu ma jecla in horumar la gaadho, sababtoo ah waxa ku sii xayiran ama ku sii dhex jira oo shaydaankii oo diidan wixii fiican ba inaad qabato. Ta koowaad waa nafta. Ta labaad waxa weeyaan waa bulshada, environmentiga, bulshada nagu xeeran. Sidee bay bulshada horumar la'aanta uga qayb qaadata? Sidee bay bulshadu inay hadaf u gaadhaan hadaf la'aanta uga qayb qaadata? Waxay uga qayb qaataan, shaksi baa doonaya inuu wax soo bandhigo, ama adaan maanta ku odhanaya Maxamed ah, Maxamed, waxaan doonaya inaan waxaa soo bandhigto, ama qof kalaan ku odhanaya, walaal, waxaan doonaya inaan waxaa soo bandhigo. Wuxuu iga odhanaya, ma adaa gaari kara? Ma adaa wejigiile? Waar ha ku ceeboobin meeshan. Oo waxaad la yaabaysaa bulshadiiba inay qofkii horumar u diidan tahay, oo bulshadii ma jecla inuu shaksigan hormaro oo ay sacabka u tumaane, waxay jecel yihiin inay dib u soo celiyaan. Marka haddaad bulshada iska ilaaliso ood mar kasta ka tigtoonaato oo xagga negativeka wax ka eegeen xagga positiveka aad ka eegto, waxaa laga yaabaa inaad guul gaadhayso. Waayo bulshada way jiraan in fiican oo kugu raacaysa, laakiin badanaa dadkeenu ma jecla shaksi inuu horumar gaadho, shaksi inuu tallaabsado. Marka waxaan ku leeyahay qodobka labaad waxa weeyaan waa bulshada, gaar ahaan kuwa dadka u diida inay horumar gaadhaan. Waa qodobka saddexaad waa guuldarrada. Shaksi baa dadaalaya, dhididaya, tacbaya, hal mar oo uu ku guuldaraysto ayuu wuxuu uga istaagayaa wuxuu horumar ku gaari lahaayoo dhan. Wuxuu leeyahay, bes mar haddaan guuldaraystay, xabaddii xanuunkeygunbuu xasuusanaya. Ma aaminsan tahay inay ayaamuhuba cusub yihiin sidaana guushu u cusub tahay? Marka guuldarrada qofka ku dhacdaa waxay sababtaa inay u diido horumarkii, waxay sababtaa inuu qofkan karti yeelan waayo, waxay sababtaa inuu qofkan hoos unu dhaco uu yidhahdo, berigii baan ku guuldaraystay, ma anaa samayn kara? Ogsoonow Thomas Edison, ogsoonow Lera, ogsoonow Fara, intaas oo dhan waa dad soo guuldaraystay haddana ka mina dhaliyey, waa dad soo guulaystay oo hadafkoogii een gaadhay. Waxaan odhan karaa waxaa jirta gabadh baa xabadii guurkii ama markay guursato ku xumaanaya wiilkii. Waxay aaminsanaanaysa in ragoo dhan xun yihiin, waxay odhanaysaa guur dambe ma galayo, sababta waxay aaminsan tahay hadday guursato inay tii ku dhacayso. Kuguma dhacayso, waayo dadku faraheenuba ma sina, dadkuna sida in fiican iyo in xun bay leeyihiin. Qodobka afraad wuxuuna leeyahay waa saaxiibka. Saaxiibka uu ka qayb qaataa guuldarrada. Waxaa jira laba saaxiib, waxaa jira saaxiib xun iyo saaxiib fiican. Waa kee saaxiibka xun? Waa saaxiibka horumarka aagan jeclayn, waa saaxiibka guushaada aan jeclayn, waa saaxiib hadafkaaga aan ku fikirin, waa saaxiib aan dhiirigelin ku siin, waa saaxiib aan ku hor istaagin, waa saaxiib marka aad wax haysato uun ku garab taagan, marka ay kaa madhaana kaa cararaya. Qiso yar baan xasuustay. Aabbihii hantida lahaa wiilkiisii ayaan xasuustay. Wiil dhalinyaro ah ayaa waxaa dhalay aabba dhan oo hanti intee leegle. Wiilkaa dhalinyarteer wuxuu ku ciyaari jiray, markaa waa saaxiibkii xumaaye, wuxuu ku ciyaari jiray hantidii aabihii. Oo fiirso, hantidii aabihii ayuu mar kasta ku dheeldheeli jiray. Markaabuu aabihii ku yidhi, aabbo, hantidan yaryarayso, anu waan tegi doonaa ama waan dhiman doonaa, aabba, hantidan yaryarayso, adaan kuu shaqeeyay. Markaasuu aabba, adduunyadu waa maalin keliya, iidaa buu odhan jiray. Sidii waxaa dhacay, saaxiibkii baa la cuni jiray, saaxiibkii baa la cunay. Warqad yar buu odaygu qoray: aabba, maalintaan geeriyooda buu yidhi, ama maalinta dadkoo dhan ku wada nacaan, intaad isdeldesho buu yidhi, qolka aniga maqsin iyo xarig aad isku deldesho kuugu xidhay kursigii, intaad isdeldesho nafta iskaga qaad. Markaasuu yidhi kii aabbahay mu waalan yahay.
Odaygii baa dhintay. Kabacdeen wiilkiisi hantidii buu baabiyey. Yartahaa waxaa dhacday inuu markii dadkoo dhan wada naceen ee saaxiibkii xumaa lacagtii la wada cunay ee cid kasta lacagtii la cuntay, ayaa waxaa dhacday wiilkii inuu yidhahda "De waa kuwan dadkii wax kuu qaban waaye ee u gaajo baxay, aabbaha taladiisii qaadatay oo isdil." Waayo qolkiibuu galay, waaba kursigii iyo xadhigiiyo diyaaraba. Waxaa dhacday kursigii buu fuulay, qoortii buu xadhiggii iskaga xidhay, kursigii iska hoos qaaday. Waxaa soo daaratay hantidii hadhay barhkeed. Maxaan is leenahay, wiilka ma ku ciyaari karaa hantidaas? Waa maya, kuma ciyaari karo, sababtoo ah xanuun buu soo maray. Markaasuu ka dhex arkay warqad ay ku qoran tahay: hadda hantida sideed ka yeeli doontaa? Dee waan ilaalin doonaa. Markaa waxaan ku leeyahay iska ilaali saaxiibka xun. Saaxiibka wanaagsan waa kee? Waa saaxiibka talo ku siinaya, waa saaxiibka ku dhiirigelinaya, waa saaxiibka markaad xanuunsanaysa ku garab taagan, waa saaxiibka markay dhib kugu dhacdo ku garab taagan, waa saaxiib aan hantina kugu jeclayn, quruxna kugu jeclayn, waa saaxiib markasta horumar kula gaadhaya ama horumarkaaga jecel, waa saaxiib kula jecel inaad markasta Alla ka cabsi iyo waddo fiican aad taagnaataan. Marka waxaan ku leeyahay qodobkayga afraad wuxuu ku leeyahay iska ilaali saaxiibka xun ee aan talo ku siinayn, talena kula wadaagayn. Qodobka ugu dambeeya ee qodobka shanaad wuxuuna leeyahay waa dibudhigista. Dibudhigistu waa hawsha dhan ee shakhsiga horumarka u diida. Maxay tahay dibudhigistu? Waa waxaan berri qabanayo oon dib u dhigo. Haddii aad hawl maanta qabanayso, haddii aad doonayso inaad waxaan ka midho dhaliso, haddii aad doonayso inaad gaadho hawl, isla waktigaa aad joogto qabo si aad u gaadho guushii. Marka dibudhigistuna waxay ka qayb qaadataa in ay tahay ta ugu liidato ee ugu hooseysa ee shakhsi kasta iimaankiisana dib u celisa, sababtoo ah dibudhigistu waxay qofka ka qaataa kalsoonidii, waxay qofka ka qaataa awooddii, waxay ku dhalisaa caajis iyo berri baad qaban doontaa. Ilo ogow, subaxii cadceeddaasi soo baxdaba way inala hadlaysaa oo waxay ina leedahay: anigu waxaan ahay maalin cusub, kuma soo noqonayo, iga faa'iidayso. Haddaba waxaan idinku dhiirigelinayaa gabdho, wiilal, cid kastoo idaawanaysa oo muuqayga magacayga garanaysa, waxba dib ha u dhigine, ta maanta taagan qabo, ta berri Ilaahay baa garane. Waxaan leeyahay intaasi waa inta qofka ka qayb qaadata guuldarrada ee u haysata. Waa naftii, waa guuldaradii, waa dadkii, waa saaxiibkii iyo dib u dhigistii. Intaasi waxay ka qayb qaadataa baan odhan karnaa qofka guuldaradiisii.
Waa hagaag daawadayaal, run ahaantii waxay ila tahay in aad waxyaabo badan oo kaa maqnaa aad hadda ogaatay, ama qorshayaal amaba wax aad ku dhici lahayd aad hadda u haysato qorsho aad ku maarayn karto oo aad markaasi ku suuro gelin karto caqabada ka hortaagnaa markii aad daawatay casharka oo inoo soo jeediyey Naasir Faarax Bulaale oo ah tababaro nololeed. Daawadayaal, intan uun maaha barnaamijyada aanu idinku tala galnay ee Naasir Bulaale uu halkani idinka soo jeedin doono ee ku saabsan horumarinta nafta. Barnaamijyo kale oo xiiso badan ayaa runtii inoo soo socda oo uu halkan idinka soo gudbin doono Naasir Bulaale. Aad baad Naasir Bulaale u mahadsan tahay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa waktiga qiimaha badan leh ee aad noo soo hortay iyo martiqaadka aan ku fidinay sida aad u soo ajiibtay.
Aad baad umahadsantay Maxamed Cabdulla, adiguna walaal umahadsantay.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, intaasi ayaanu qaybta hore ee barnaamijka ku soo gabagabaynaynaa. Qeybaha dambe ee barnaamijkana waad la socon doontaan ee ha ka maqnaanina. Waa anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xandulle iyo sidoo kale dhinaca muuqaal duubidda oo uu inoogu sugan yahay Cabdiweli Samriye oo aanay la'aantii suuro gasheen in aynu is aragno oo muuqaalka quruxda badan ee aad arkaysaana duubay. Dhinaca farsamada iyo faabreebkana waa Maxamed Caqli Hadi. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.